Darro ah dadkaasi Soomaaliyeed calankii buluugga ahaa bay kor u hayaan. Dowladdii uu Madaxweyne Xasan Sheikh madaxweynaha ka yahayna hadda joogtaana, dadka calanka wata wax muhiimada la siin mayo. Maalin walba waxaa mataqaana la raali gelinayaa oo la daba ordayaa dad goonigoosata oo dalkii ka goostay oo le waan ka tagnay Soomaaliya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Salaamaya adeer, waan ku mahadsan tahay waraysiga. Adeer, arrinta Laascaano waa wax iska cad. Waxa weeye de xasuuq baa ka socda, dad shacab ah oo mudaharaadaya oo dulmi magaaladaas ka dhacayay dhowr tobankii sano u dambeysay, dadkeeda lagu leynayey, waxgaradkeeda lagu leynayey, aqoonyahankeeda lagu leynayey, labeentii dadkaas lagu leynayey ayay ka mudaharaadeen. Kabacdina dee mudaharaad dad shacaba weeye oo aan hubaysnayn, rasaas baa lala dhacay iyo baroon. Marka anugu falkaas Cabdiweli ahaan waan cambaaraynayaa, wax saxana maaha. Dadkaasina waa in ay xorriyadooda iyo masiirkooda iyo aayahooda iyagu ay ka tashadaan. Marka saas anugu ku micnaynaya, waa xasuuq weeye la xasuuqayo dad maata oo shacab ah oo aan waxba galabsan.
Dhibaatooyinka hadda ka taagan degmadaas sidee loo xallin karaa? Maxaase la gudboon shacabka degmada iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo kan Somaliland oo isaguna hadda meesha ka taliya?
Adeer, arrintu hadda Puntland iyo Somaliland midna ma taagna. Puntlandna awood hadda ima muuqato, rabitaan hadda igama muuqdo lagu difaacayo dadka oo sharaftooda iyo karaamadooda iyo lagu ilaalinayo igama muuqato. Somaliland tarxasuuqaysa weeye. Marka aniga waxay ila tahay ra'yiyan dadkaasi masiirkooda iyaga in loo daayo, xaq bay u leeyihiin inay go'aan ka gaaraan mustaqbalkooda iyo meeshay aadayaan. Marka waxaan leeyahay ayaga ayaa u madax bannaan masiirkooda. Cid maanta hadda turjumaan u noqonaysaa ma jirto, ayagaa la weydiinaya waxa ay rabaan.
Waa taa. Muxuu yahay marka baaqaada ku aadan si guud dhibaatada halkaasi ka taagan iyo sida xal loogu gaari karo?
Baaqa aan keliya aan leeyahay waxa weeye dadkaasi dhibta lagu hayo iyo xasuuqa lagu hayo in laga daayo, masiirkoodana loo madax banneeyo. Intaas weeye. Rabitaankooda iyo masiirkooda iyo ay ka talintooda ayagaa iska leh, dhulkooda ayagaa leh, degaankooda ayagaa leh. Rabitaankooda in lagu maamulo weeye. Cidna cid ma khasbi karto. Shalay waxa ay leeyihiin SNM tu waan ka dhiidhinay oo waan ka dagaalanay, tii bay waxay ku samaynayaan dad Soomaaliyeed ku samaynayaan. Mideeda kale, waxaa nasiib darro ah dadkaasi Soomaaliyeed calankii buluugga ahaa bay kor u hayaan. Dowladdii uu Madaxweyne Xasan Sheikh madaxweynaha ka yahayna hadda joogtaana iyo kuwo ka horreeya oo tiro badanina, dadka calanka wata wax muhiimada la siin mayo. Maalin walba waxaa mataqaana la raali gelinayaa oo la daba ordayaa dad goonigoosata oo dalkii ka goostay oo le waan ka tagnay Soomaaliya. Dadkii calanka buluuga kor u hayayna waxba laga soo qaadi mayo, codkooda la maqli mayo, rabitaankooda la dhegaysan mayo. Marka taa lafteeda nasiib darro weeye. Waxaa madax loo yahay waa calanka buluugga ah weeye. Calanka buluugga qofka haya mas-uuliyad baa ka saaran dowladda Xamar joogta iyo qof kastoo mas-uula Soomaaliyeed. Waa mahadsan.